وعلى آله الأبرار وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. روى جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: المؤمن يألف ويؤلف، ولا خير من laa ya'lafu walaa yu'laf، khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Xadiidkaas Dabaraani uu soo saarayo, Jaabir binu Cabdillaahina uu wariyey radia allahu canhuma, rasuulka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ruuxa mu'minkaa dabeecada lagu yaqaanaa waxay tahay nin dadka la dhaqan le wey. Dad la dhaqan buu leeyahay, dabeeco wanaagsan buu leeyahay, wanaag buu dadka la dhex joogaa, asnaa si wanaagsan ayaa lagula dhaqmaa. Yacnii waa ruux dantiisa ay tahay, sida xadiidka qeybtiisa dambeba ay tusini, inuu dadka wanaag iyo khayr u dhex joogo. Sideedaba bini aadamka marka ay wada joogaan oy bulsho meel ku wada nool yihiin, dadkaasi ruuxa dhex joogaa laba mid wey, kama baxsana. Qof ruuxa nafci iyo wanaag u dhex joogo, nafci cilmi iyo khayr ayuu u dhex joogaa, ama nafci dunyawi ayuu u dhex joogaayo adduunyadu wax ka taraa, ruux wanaag dadka la dhex joogo wey. Ka labaadna waa ruux khayr darri iyo dhibaata iyo mashaakil dadka ku haya la dhex joogo. Haddaba ruuxa mu'minka ah dabeecada lagu yaqaanaa waxay tahay waa qof bulshada uu ku dhex nool yahay waxtar u leh. Bulshada uu ku dhex nool yahay waxtar buu u leeyahay, waxa uu ku dhaamuu ku taakulaynaya. Waxa uu ku dhaamo hadduu cilmi iyo aqoon diin ay tahay, cilmi iyo aqoon dunyawi haddii ay tahay, iyo haddii maadi iyo waxyaaba adduunyo gacanta uu ku hayo ay tahay, wanaag buu la dhex joogaa ruuxa mu'minka. Dabeecadaasa lagu yaqaanaa. Qofka mar hadduu dadka wanaag la dhex joogaana, isna wanaag ayaa lagula dhaqmi, oo ruux maxbuub ahoo la jecel yahay ayuu noqonaya. Markaasuu rasuulku wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam: walaa khayra man laa ya'laf walaa yu'laf. Yacni qof dadka dabeeca xun la dhex joogo, dadkuna ay nacban yihiin oo inuu ka dhex baxo ay jeclaan lahaayeen, wax khayruu leeyahay lama arko. Kadib rasuulka wuxuu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam: dadka waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican ruuxa bulshada uu dhex joogo nafci iyo wanaag la dhex joogo. Qofba qofka uu ka nafci badan yahay waa ka khayr badan yahay. Khayrunnaasi anfacuhum linnaas. Yani anfac sida aad taqaanaa waa amhile afcalu tafdiil. Afcalu tafdiilna wuxuu tusinayaa mushaarake iyo ziyaado, oo macnaheedu ay tahay dadku markay nafci wada leeyihiin, asagu waa inuu dheeraad sii leeyahay. Qofka dadka nafci la dhex joogo, weliba nafcigiisa uu badan yahay, dadka kale waa ka khayr badan yahay waana ka fiican yahay. Xadiidkaas waxaa la mid ah xadiid Cabdullaahi bin Cumar uu werinayo radia allahu canhuma, lafdi ahaanna ay isu dhow yihiin, laakiin tafsiir ahaan ka waasacsan. Xadiidkaasina wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey: man ayunnaasi axabu ila Allahi? Dadka Ilaah yuu ugu jecel yahay ayaa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaah wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu nafciga badan, ugu waxtarka badan ayuu ugu jecel yahay dadka ugu dhex joogo iyo bulshadaasi. Markaa nafciga laga hadlayana, rasuulka tacbiirka uu marayo markaad fiiriso, annaas buu marayaa, mu'miniin keli ma laha.
Waayo, gaalada lafteeda ruuxa mu'minkaa inuu anfaco ayaa loo baahan yahay. Nafcigu ugu taraana waxaa ugu horeeya dacwo inuu gaarsiiyo. Nafciga gaalada keli ma ahane, bini aadamka nafci aad u tarto waxaa ugu horeeya Allahooda inaad ku xirto, makhluuqa inay ku xidhnaadaanna aad ka goyso. Waa nafciga ugu xooga badan. Kaasina de waxaa ugu mudan qolada gaalada ahi cadaab inay ku waaraan ku socda, sidii aad ku badbaadin lahayd inaad ku tala gasho. Rasuulka wuu sii fasiray calayhi salaatu wasalaam, nafcigii qayb ka mida ayuu sheegay. Qaybtaasi waxaa ka mid ah ruuxa murug ay haystay inaad ka zuuliso, deel loo haystay inaad ka bixiso, dhibaato haysatay inaad garab ugu noqoto, haddii la dulmayey inaad dulankii ka qabato, difaacdo, asagu hadduu wax dulmayeyna aad qabato. Ka qofka haddii uu ku talagalo, sideedaba ruuxa waxa uu niyoodo khayr ahee wanaagsani uu doonayo, Ilaah wuu ugu kaalmaynayaa. Ilaah baana ballanqaaday subxaanahu wa tacaala wanaag marka aad dooni inuu kugu kaalmeeyo. Kaalmada waxaa ka mid ah inuu ku waafajiyo. Haddii cawaarid intay timaaddo ay kuu suuroobi weydana, ajirkeedii inaad hesho. Sideedana qofka mu'minka ah marka ee keyrkiisa uu anfacayo, khaasatan dacwo iyo diin uu ku anfacayo, wuxuu ka duulayaa laba qaacido. Labadaa qaacidoba Qur'aanku uu caddaynayo. Qaacido waxa weeye dacwadii uu gudanaya dadku inay qaataan, ku intifaacaan, isagoo isaga danaysanayo. Muxuu danaysanayaa? Qofkii dacwo aad gaarsiisay, si ikhlaasan aad u gaarsiisay iyo Ilaah dartii, kaa qaatay ee ku intifaacay, inta uu ku camalfalayo ajirka uu helayo mid lamida ayaad heli. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Waayahay, marka adigaa danaysanaya oo waxaad ku talageli cadadka ugu badan inaad dacwo iyo diin gaarsiiso si ajirka ugu badan aad u hesho. Oo qofkani markaad wax u sheegaya, diin aad gaarsiinaya, dacwo, macnuhu ma aha inaad asaga keli anfici hays. Nafciga u badan aduu kuu soo noqonaya. Taasi waa qaacido uu ka duulayo ruuxa daaciga ah. Qaacida labaad uu ka duulaya waxay tahay inuu asagu badbaado, oo qofkii dacwada uu ku gudanayey, gaal iyo islaam midkuu doonaa ha noqdo, ilaa islaamku waa khaldamayaa, macaasi iyo xumaan buu gelayaa. Alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkarina mar walba waa ma'muur. Inuu asaga badbaado, waayo ruuxa xumaan haddii uu samaynayo, aad og tahay xumaan inuu samaynayo, isla markaana aadan dacwo ku gudanin. Dacwadu derajooyin bay leedahay, sida rasuulkaba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi, faman lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofka xumaan isagoo samaynayo haddaadan dacwo ku gudanin oo xumaanta aadan ka qabanin, waxa wanaagsan aadan u sheegin adigoo karayo, dee dhibaatada asaga ku dhici mid lamida kugu dhici adiguna. Adiga asaga isku mid baa tihiin, waxba iskuma dhaantiin. Ilaah aayad Qur'aan ayaa wuxuu ku leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Waxaa dadkaas lagu wada lacnaday oo malcuun u noqdeen, qaar macaasi bay sameeyeen iyo xumaan, qaarna xumaantii ayayan ka reebin, farahay ka qaadeen. Kii xumaanta sameeyey iyo kii aan ka reebinna malcuun bay wada yihiinoo waa la wada lacnaday. Marka adigu lacnadaasi aad uga badbaaddo oo naftaada aad u badbaadiso, yaa waxay dantaada tahay hadduu ruuxa qaatana dee ajirkaa ajir lamida ayaad heli, hadduusan qaadaninna adaa badbaadaya. Qolo reer Bani Israa'iil ayaa khaldamay, waa webi bad bay agdeganaayeen, awaamir la siiya ayay diideen. Ilaah waa imtixaanay. Imtixaankii waxaa ka mid ahaa badda ay ka jillaaban jireenoo dee malay ay kala soo baxayeene, maalinka sabtiga ah waarinaan la yiri, maalinka sabtigaa laga mamnuucay. 6da maalmood oo kale waa idiin fasaxan tahay, baddaas waxaad ka helaysaan waa idinka.
Laakiin maalinka sabtiga ha isugu dhowaanina. Imtixaan min Allaahi waaye. Sideedaba ikhtiyaarka Ilaah waa in loo daayaa, siduu asaga kuu dooraa khayr ah. Adigu ikhtiyaarka Rabbi haddaad ka hor imaato, imtixaanaad daba soconaya. Ikhtiyaarkii Rabbi markii ay diideen oo ayagu ikhtiyaar ay keeneen oo yidhaahdeen sabti baan annagu ciidaysanaynaayo, aanan wax ugaarsanaynine, maalmaha kale ma rabno, yaa Ilaah wuxuu ku ciqaabay maalinkii sabtiga maalmaha kale xabad ma helayaan. Maalinkii sabtigana kalluunkii baa wuxuu imaanayaa isagoo biyaha dul socdo, ciidda ka badan. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinkay sabti ahayna shilin heli maayaan, maalinkii sabtina biyuhu dul socdaaba waaba kanaa. Arrin bay sameeyeenoo waxay sameeyeen ilo dhaadheeray soo jeexeen oo badda ka soo baxayo, xaggoo kalena ceelay ka qodeen oo ilihii ay gaarsiiyeen. Hee sabtigii bahalk markuu yimid ba ilihii buu soo raacay, ceelkiibuu ku dhacay, biyihii bay kor ka xireen. Markii sabtigii laga baxay ee Axad la gaaray ayay bahalkii qabqabsadeen. Marka saddex qolay noqdeen. Qola noocaasay sameeyeen, qolana iska aamuseen. Qolo saddexaada waxay yidhaahdeen: waxaan waryaa waa khalad, sabti baad ugaarsan haysaan, Ilaahay ka cabsada, joojiya waxaan. War annaga sabti ma ugaarsanay, axadaan ugaarsanay, waa bahalka axadaan la soo baxnay, meeshana sabti ay xireen ogow. Marka waa waxaa la yidhaahdo alxiyalu laa tuxallilu alxaraam, qaacidada la yidhahdo wey. Yacnii inaad xeelaysato wixii xaaraam ka ahaa xalaal kugu noqon maayo. Yacni shay xaaraam ahaa ayaa ribaa xaaraam ahayd, markaasaad dhin kale kaga timid. Islaana nin saddex ku furay, hadhow waa issukaansadeen, kuma noqon karaa la yidhi, soo maaha? Koo uu lacag siiyo wuxuu yidhi muxallilaa la yidhaahdaa, halkii habeen ka fara qabsay markaa iisoo furniyo, wax ku xalaal noqonaya lama arko. Waayo alxiyalu laa tuxallilu alxaraam. Qoladii qolada nahiyisay ee waxaani joojiya tire, qoladii saddexaad ee ka aamustay ayaa waxay ku yidhaahdeen: war waxaani Ilaah baaba ciqaabi rabaaye, maxaa ka rabtaan, faraha ka qaada. Waxay yidhaahdeen qoladii nahyinayey labadii arrimoodoo haddeeraan sheegayey, waxay yidhaahdeen: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaan u waaninay macdiratan ilaa rabbikum, rabbigiinaan cudurdaar ka raadinay oo annaga inuusan na qabsanin hadhow kow, walacallahum yattaquun, inay Allahooda ka baqaan oo tooba keenaanna wax dhici karaba weeyaane. Marka qofka daaciga ah labada arrimood ayaa la doonaya inuu niyeysan yahay. Waa inuusan dan kale lahayn. Adigu waa inaad muuqataay oo dadka ay ku salsalaamaan oo gacmaha kaa dhunkadaan. Waa in muxuu ahaa xoogaa shilimaad lagu siiyo, waa in maaragtay gabadhaa doonto lagu siiyo. Arrintu waa inayan niyadaasi meesha ku jirine, dantu waa inay noqotaa adigu inaad badbaaddo marka hore, marka xigana qoladaas inay badbaadaan. U fiirso, qolada waxay horumariyeen macdiratan ilaa rabbikum. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikum ow mucadibuhum cadaaban shadiidan qaaluu macdiratan. Macdiraday horumariyeen, yani horta annaga badbaado aan helno, ilaa naftaada wax kaaga daran male sidiisaba. Sideedaba naftaada waxaad ku doorsanay lama arko. Markaa naftayda aan badbaado, markaan badbaado kadib ayaguna ha badbaadaan. Haddayan badbaadayninna waa meesheeda, anigu horta aan badbaado. Waxaa la doonayaa taas ah. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa loo baahan yahay dhallinyaraad horta u badan tihiin, isla markaana aan filayo taalibulcilmi inaad tihiin dhammaantiinna. Niyaduna waa inaad wanaajisaan, ummaddana nafci waa inaad u dhex joogtaan. Mawduuca muxaadarada ayaa sidaa ah: ummaddu aad dhex joogtaan, waalidkiinna laga bilaabo, qaraabadiinna, ehelkiinna, Soomaalida, muslimiinta oo dhan, gaalada, dadka mujtamaca aad ku dhex nooshihiin, waxtar waa inaad la dhex joogtaan ee dhibaato waa inaadan ku noqonin. Sideedana jiilka dambe ee dhallinyarada ah hadduu fiicnaado, waxaa la yidhaahdaa mujtamac meel joogo, khaasatan Soomaalida, ee dhallinyaradu waxay ka yihiin 75 ama 80 ay ka yihiin boqolkiiba. Odayaashu waa 20 ama wax lamid ah, waana sii socdaana waa tegayaan. Mujtamac inuu fiicnaan doono ama xumaani doono meesha laga miisaamaa waa dhallinyaradu. Ruuxa muslixa ee wax islaaxinayo, Islaaxa waxa uu meesha uu ku dadaalayo oo muhimka waa dhallinyarada. Dhallinyaradu hadday wanaagsanaadaan oo ay fiicnaadaan, odayaasha kii xunnaa wuu iska dhimanayaa, wax weynba ma aha. Teeda kale, wakhtigiisaba wuu soo qaatayo, war badan laga dhegaysan maayo. Hadday dhallinyarada liidatana, mujtamacaas way u dhammaani. Marka dhallinyaradu waxaan ku waaninayaa si khaas ahaanayd mujtamaca nafci iyo wanaag inay u dhex joogaan, waxa ay baranayaan Ilaah dartii ay u bartaan, isla markaana ummadda ay ku anfacaan, ummadda ay ku anfacaan, ummadda inay ku anfacaan ayagay dan u tahay, mujtamacay dan u tahay. Haddii arrinkaa la waayo, dee mujtamacii waa fasahaadaya. Sideedana diintani Ilaah baa ilaashanayaayo, dee baabi'i mayso. Laakiin yayan baabi'ine, way dhici kartaa mujtamac meel joogo ayagu inay fasahaadaan oy halaagsamaan. Sabab bayna ku timaadaaye, fasaadka iskama yimaado. Sababka ay ku imaataana waxaa ugu horreeya dhallinyaradu inay fasahaado. Dhallinyaradu hadday fiicnaadaan, dhallinyaradu dad wanaagsan hadday noqdaan, dhallinyaradu dad aakhiradooda iyo adduunyadooda labadaba ku fiican haddii ay noqdaan, mujtamacaasi waa fiicnaanayaa, mujtamac diin buu noqonayaa, mujtamaca noloshiisa ku filan ayuu noqonayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.